Horta marka ugu horeysaba, markuu qofku dhakhtar yahay, muxuu gastrida ku qeexaya? Qeexitaankeedu waa sida ugu fudud ee
Maxay ahayd caloosha dahaadhka hoose ee maxay ahayd oo aada u adag, oo run ahaantii meelaha acid ka soo baxdo, meelaha maaragtay loogu talagalay enzymeska cuntada maxay ahayd burburinaya, raqdaya, meelahaas maxay ahayd gidaarka adag baa waxaa ku dhacaya jeexjeex ama maxay ahayd inuu caabuq ama inflammation wax la yidhaahdo uu ku dhaco.
Waxaa jirta dadkeenu inay dawooyin isticmaalaan ama dhakhtar u qorin ama dhakhtar baa u qoray. Mararka qaarkood uu dhakhtarku soo qoray inay xanuun kale mid daweyso, mid kalena ay hawshiisii keeni karto, xanuunkiisii keeni karto. Soomaalidu waxay u badan tahay dadka dawooyinka suuqa ku iibsaday ay aada ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu intuu farmasiga tago dawo kasoo iibsado, qolada farmasiguna inay dukaanka farmasiguna kantaroolin, qofkiina sharci ka kantarooliya jirin, dhaqankeenuna ma kantaroolin. Marka inuu qofku dukaanka buskud ka iibsado iyo inuu farmasiga dawo kasoo iibsado waa iskugu mid. Taasi laftirkeegu caafimaadkana iyadoo guud ahaan halis ku ah bay haddana gaastiridu nuglaasho usii leedahay.
Waqtiyada ugu badan uu qaadan karaa wax weeyaan ee uu ku daweysmi karaa haddii si fiican looga daweeyo wax weeyaan 36 cisho ama 6 week, wax la 6 week, halka bishu 4 week ka tahay, 6 week hadduu qaato wuu ka daweysmaa hadduu si saxa iyo tala bil iyo 2 week, bil iyo exactly.
Waa si fiican. Waxaan doonaya inaan halkii hore ku noqdo. Mar waxaad tidhi trauma oo dhaawaca, dhaawaci traumadii marna waxay noqon doonto mentaliga, marna oo maskaxda, kolla qofka waxay uga iman kartaa physical. Taasi iyadu labaduba ma saameyn ku leeyihin mise waa tii mentalka maskaxiyanku?
Even xitaa waxaa la sheegayaa maxay ahayd caadiyan daraasadii u dambeeyey in maaragtay qofku haddii uu tusaalehaan suuliga kasoo baxo, handaraabka albaabka soo furayo, taabashada uu taabto qof kalena taabto, dabeedna hadhowto qofkii waan aada u faraxalan, si fiican u farxalan ama saabuun ku faraxalan, uu cunto cuno, inay saa ku gudbayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, xilli kasta idin tahay wanaagsan. Waa barnaamijkeena caafimaadka ee Dawo Podcast oo insha Allah si joogtaa uga daawan doontaan Hir Media. Maanta waxaan ila joogaa Doctor Maxamuud Axmed Warsame oonu ka wada sheekeysan doono mowduuca gaastirida. Maxaa gaastirida keena? Maxaa sababa? Dadku sidee bay uga daweybi karaan? Sidee baa looga hortegi karaa? Dhibaatooyinka la xidhiidha iyo waxyaabaha u fudud, waxyaabaha u badan ee keeni kara gaastirida. Doctor, marka hore waan kusoo dhaweynaya, soo dhowow madasha, kusoo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay. Aad baan idinka mahad celinayaa diyaargarowga fiican iyo sida wanaagsan aad iisoo dhaweyseen, xafiiskiina igu soo dhaweyseen.
Maanta waad mahadsantahay doctor. Maanta waxaynu ka sheekeysan doonaa xanuunada gaastirida. Gaastiridu waa waxay dadkeenu inta badan iskala nool yihiin, yar iyo weyn, walow ay deegaanadu ku kala badan karaan, haddana waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ka cabato ayuu gaastiridu noqday inta badan. Maanta waxaynu ka sheekeysan doonaa markaa gaastirida. Horta waxa maxaa marka hore gaastirida asalkeeda, gaastirida maxaa sababa, maxaa keena? Ma wax sababa ma mise waa wax si kale dadka ugu iman karto oo qaarkood la dhalan karaan, qaarkood cuntooyin? Sidee weeyaan gaastiridu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa mowduuc oo runtii aada u muhiima oo run ahaantii dad badan ay ka cabanayaan, inta badanna cabashadiisu soo noqnoqoto, fahamka bulshada laftirkeedu uu aanu aada maxay ahayd u kobocsanayn. Xanuunkan gastrigu waa xanuun ballaadhan run ahaantii, waxyaabo badan baa keeni kara. Xanuunku markiisa hore waxa weeye waa caabuq horta ku dhacaa caloosha, oo dahaadhka caloosha ayuu ku dhacaa. Xanuunkaas waxaa keeni kara waxyaabo badan baa keeni kara. Inta ugu badan oo 70% ama 80% aynu odhan karno waxaa keena bacteriada loo yaqaano Helicobacter pylori ama H pyloriga loo yaqaano, taasoo ah bacteria qofka dibadda kaga timaada inta badan, taasoo marka dambe dhaawaca ay u geysato caloosha uu qofku calaamadihiisii muujiyo. Markaa xanuunkani Ma laha da uu ku dhaco. Qofka yar buu ku dhici karaa, qofka weyn buu ku dhici karaa, qofka da-da dhexaa buu ku dhici karaa, iyadoo ay ku xidhan tahay waxyaabaha cause gareeyay. Waxaa jira marka 70% ilaa 80-ka bacteriyadaasi keento laga tago, waxaa keeni karaa wax kale oo waxyaabo kale keeni karaa, sida tusaale ahaan qofku hadduu sigaarka cabo oo kale, waa waxyaabaha riskiga u gelin kara ama maxay ahayd u nugleyn kara qofka. Waxa kale oo kamid a dadkan dawooyinka qaata, dawooyinkan xanuun baabi'iyaha oo kale qaata, cuntooyinka qaarkood sida sharaabada soodhaha leh, cuntooyinka cascas oo kale waxyaabaha cas lagu daray, cuntooyinka ku kaydsan inta badan maxay tahay daasadaha oo kale, ama sharaabka soodhaha leh oo kale caagadaha ama daasadaha ku jira ee cannedka loo yaqaano laynoo keeno. Kuwaasaa ugu badan waxyaabaha maxay tahay soo raaca H. pylori-ga iyaguna sameyn karaa gastritiska waxa loo yaqaano. Waxa kale oo mudan in iyagana la sheego, qofku marka uu stresska ama waxa loo yaqaano maxay tahay qofku haddii uu gubto oo kale ama burning ku dhaco, haddii trauma soo gaadho oo qofka wax ku dhacaan oo maxay tahay injury ama dhaawac gaadho, qofku haddii uu qaliimo iyo waxyaabo noocaas uu galo, kuwaasina waxa weeyaan waxay soo gaarsiin karaan gastritiska, qayb kamid ay soo gaarsiin karaan. Inkasta oo haddii laga saaro factorka sameynaya gastrigan sameynaya, haddii laga saaro isagu iska bixi karo ama si maxay ahayd simple kuwa loo daweyn karo oo dawadoodana aan waqti dheer qaadan karin kuwa ay sababaan maxay ahayd waxyaabaha degdega ah sida stresskaas oo kale oo stress gastritis loo yaqaano, iyo dadkan qaliinka marka qaliinka loo sameeyo, dadkan gubtay, waxyaabahaas oo kale markiiba iska improve garoobaan. Laakiin waxaa jirta kuwo kale oo raagaa ah marka oo muddo dheer qofka hayn kara, oo for example calooshii dhaawac gaadho oo dhaawac weyne gaadho oo weliba si tartiib tartiiba usoo gaadhayay, marba marka ka dambeysa sii weynaanayay, marba marka ka dambeysa calaamaduhu marka hore yaraayeen, qofku marka dambe ku odhanayo calaamad maxay ahayd muddo dheer baan xanuunsanayay. Iyagana hadhowto markuu qofku muddo dheer lasoo xanuunsanayay, waxay qaadan doontaa daaweynteeda iyadana muddo dheer yara qaadanaysa oo maxay ahayd ku dheeraanaysa.
Si wanaagsan doctor, halkaa waan usoo noqon doonaa, laakiin horta marka ugu horeysaba markuu qofku dhakhtar yahay, muxuu gastrida ku qeexaya? Qeexitaankeedu waa sida ugu fudud ee gastri loo qeexi karaa sidee weeyaan?
Gastrigu sida loo qeexi karaa waxa weeyaan waa caabuq ama boog maxay ahayd caloosha soo gaadhaysa, taasoo jeexjeex ku imanayo ama maxay ahayd caloosha dahaadhka hoose ee maxay ahayd oo aada u adag, oo run ahaantii meelaha acid ka soo baxdo, meelaha maaragtay loogu talagalay enzymeska cuntada maxay ahayd burburinaya, raqdaya, meelahaas maxay ahayd gidaarka adag baa waxaa ku dhacaya jeexjeex ama maxay ahayd inuu caabuq ama inflammation wax la yidhaahdo uu ku dhaco. Taasaa sameynaysa kaas. Markaa waxa uga sii daraya waxyaabihii aynu sheegnay uu ka mid yahay kafee, uu ka mid yahay waxyaabahaas ka mid yihiin, amaba sidii aynu hore u sheegnay maxay ahayd ta ugu badan oo ah H. pylori-ga ama bacteriadaas oo run ahaantii qofka kaga imanaysa dibadda, ama qof kale ha ka qaado ama biyo ha ka qaado ama cunto kale ha ka qaado, qof kale ka imanaysa oo ama biyahay usoo maraysaa u cabayo, ama cuntadan maxay ahayd aan nadiifta ahayn bay usoo maraysaa, ama siyaabo kale kusoo gaari kartaa oo qofka ay kusoo geli kartaa oo maxay ahayd calooshiisa ku geli kartaa.
Waa si fiican. Waxaan doonaya inaan halkii hore ku noqdo. Mar waxaad tidhi trauma oo dhaawaca, dhaawaci traumadii marna waxay noqon doonto mentaliga, marna oo maskaxda, kolla qofkii waxay uga iman kartaa physical. Taasi iyadu labaduba ma saameyn ku leeyihin mise waa tii mentalka maskaxiyanku?
Qofku haddii oo dhaawacu soo gaadho, dhaawacu waa kan physicalka ah ee jirku hadduu soo gaadho qofkii, tusaale ahaan nabaro badan baa ku dhacay, kaaragsin badhan baa ku dhacay, nabaro badan baa soo gaadhay ama waxyaabo kamid, ama qaliin buu galay qofkii oo qaliinkii loo sameeyey darteed baa stresskan maaragtay U kordhinaya stress, kordhinaya inay gastritis dhacaan, amaba qofkii wuu gubtayba oo gubashaa soo gaadhay oo jirhkiisibaa gubtay. Markaa maxay tahay, jirhkan recoveryga dub u sameynaya, dub isu abaabulaya, jirhku doonayo inuu sidiisii ku noqdo, stresska ka dhalanaya ayay maxay ahayd ayay tanna ka mid tahay. Marka dhibaatada soo gaadhay recoverygeedii ayaa sameynaya.
Mar waxaa jirta qofkay gastriga ku daba dheeraato chronic noqoto, iyo mar acute oo waqti kooban ay noqon karto. Labadan ma waxaa jira asalkooga farqi u dhexeeya ay kusoo kala bilaabmaan, mise waa qofku sidii loo maamulay, loo manage gareeyay bay ku kala duwanaan karaan marka dambe?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantii waxay ku kala duwan yihiin midi waqti yar, waqti yar oo si sudden ama markiiba abay u dhacdaa oo deg deg ah, oo qofku calaamadii buu isku arkaya markiiba. Calaamadii markuu isku arko, wuxuu isku arkayaa waxyaabihii calooshii oo maaragtay qofkii dibiro badan, wuxuu isku arkayaa nabar shaabbeyn oo ku taagan, wuxuu isku arkayaa maxay ahayd cuntadii oo qofkii uu leeyahay maxay ahayd uu ka cabanayo inaan cuntadii aanay shiidmeynin, oo kuleeyahay cuntadii aan cunay caloosheediiba iska dhex fadhidaa, maxay ahayd isagoo aan calooshiisii aanay comfortable ahayn oo maxay ahayd cabasho ka jirto, air badan oo calooshiisa ku jira oo maaragtay dibira ah, waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka kuwaasi mararka qaarkood waxay u dhacaan sida aad sheegtay si acute ah oo isla markiiba ah. Waxaa loo imanaya haddii loo yimaado tan chronicga ah, tan chronicga ahi halka taa hore kaga soo bilaabmayso markiiba qofka ku bilaabmayso, waqti yar, ayaamo yar ku bilaabmayso, dabeedna calaamadii markiiba ka wada muuqanayaan. Tan kale ee chronicityga ama chronicga ah, qofku slowly bay usoo bilaabanayaan ama waxay usoo bilaabayaan si fudayda oo qunyar qunyar bay soo bilaabanayaan, way soo maxay tahay kordhayaan, way soo kordhayaan, way soo kordhayaan, way soo kordhayaan, ilaa iyo qofku uu marka dambe uu ka gaadho heer maxay ahayd uu dhiig mantagi karo, maxay ahayd cuntadii cuni waayo, appetite-kii oo ka lumaya, waxyaaba noocaas oo kale ah oo run ahaantii qofkii maxay ahayd cuntadii ka go'ayo, miisaankiisii lumayo, xaalado badan oo noocaas oo qofkii uu maaragtay mar walba dhibaato ku ah, cuntadii ka baqayo, oo mararka qaarkood uu ka baqayo maxay ahayd inuu wax cuno, mararka qaarkoodna gaajada ay uga sii darayso. Marka tan muddada dheer haysa qofka si yar bay kusoo bilaabantaa, si weynna way ku dhammaataa. Mararka qaarkood waxyaabaha ay samayn karto taa chronicga ama waqtiga dheer qofka soo haysaa inay qofka mindhicirkiisa oo kale ama calooshiisa oo kale dalooliso oo perforation wax la yidhaahdo ay ku samayso ayaa suuragala, oo nabarkaasi muddo dheer uu hayay, qofka dhiig mantagayo, maxay ahayd aanu stable ahayn mar walba. Mararka qaarkood qofku uu samayn karo inuu cabsi iyo waxyaalo lamid ay sameeyaan, ama moodkiisii xumaado oo qofku maaragtay niyadiisii xumaato mararka qaarkood. Waxyaabahaas marka dambe qofkaasi uu noqdaa. Haddii ay markaa sii socoto, xaaladaasi sii socoto oo la daweyn waayo qofkaasi, inay marka dambe nabar weyn intay samayso, markaa waxyaabaha ku dambeyso in maxay ahayd kansarkan ku dhaca caloosha iyo waxyaabahaas uu marka dambe ku dambeeyo ayaa suuragala haddaan la daweyn oo hore loo daweyn.
Iyadu H pylori bacteriyadani ma gaasta unbay sabab leedahay, mise xanuuno kale waxaa jira ay ka qayb qaadato ay qofka ku keeni karta baa jirta, mise waa waxay gaaska uun keliya tay ku tahay iyadu?
Horta sida aynu sheegnay, H pylorigani waxa weeyaan waa bacteria ilima aragtay ah, taas oo soo raacaysa qof ka imanaysa. Qofka markay ka timaado ama direct ha uga timaado oo direct contact ha kusoo gudubto, ama qofkanoo cunto lala cunay ha maxay tahay kasoo gudubto, ama qofkanoo biyo lala cabay ha ahaato, ama biyo wasakhaysan oo maxay ahayd tusaale ahaan qof ama qof qaba maxay tahay xanuunkan H pyloriga ama gaastan maxay tahay gastriga caloosha ku dhaca, maxay ahayd biyo maxay tahay sida qofkan ha cabo ama cunto ha cuno. Marka saddexdaas siyaabood bay miduun u timaadaa oo.
Oo qofka uga soo gudubtaa, dabeedna qof kale u gudubtaa, kaasna waxa laga yaabaa inuu ku kale kusii gudbo, iyaga oo run ahaantii xanuunkaas H. pylorigaasi uu ugu badan yahay wadamada soo koraya run ahaantii, oo inta dadka ugu badani saddex meelood oo laba meelood ay ku nool yihiin wadamada soo koraya aynu inagu ka mid nahay. Oo run ahaantii waxyaabaha u sahlayana waxaa ka mid ah dadka oo meel ku wada nool, oo guri ku wada nool, dad ka badan toddoba qof, dad ka badan sideed qof, dad ka badan, caruurtii ku jirto, dadkii waaweynaa ku jireen, ama qof kamida uu qababa, dabeedna qofkaa ka mid ihi dadka kale oo dhan inay wada qaadaan waa u simple, wax ka celinaya ma jiraan, haddii ay isku cunto yihiin, haddii ay mar walba dee direct contact leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha u sahlaya. Amaba ardayda tusaale ahaan boardingka ku jirta, oo dee boardingkii maxay ahayd, ardayda waxba wada cunayaan, ama dadka kaamamka ku jira, ama ciidanka xerada ku wada jira, ama waxyaabo kasta oo keenaya inay dadku contact wada sameeyaan oo wax wada cunayaan oo gacanta wax wada gelinayaan, maxay ahayd, nadaafadda oo aada u yar, hygiene-kaas oo maaragtay maxay ahayd aada u yaraada, iyaguna waxyaabaha mar walba sii kordhinaya inay fidaan xanuunkan maxay ahayd bacteriada. Marka gurigii haddii toddoba qof ka kooban yahay oo hal qof qabo, maybe inuu laba qaadsiiyo, saddex qaadsiiyo, afar qaadsiiyo, shan qaadsiiyo, siday doonaan hoo kala dambeeyaan. Markaa sidaasay dadkana ugu kala gudubtaa bacteriyadaasi. Waana bacteriyad, waana ta ugu badan ee adduunyada, khaasatan adduunyada saddexaad ugu badan ee sameyn karta maxay tahay xanuunkan gastritiska ama gastriga.
Waxaa jirta dadkeenu inay dawooyin isticmaalaan ama dhakhtar u qorin ama dhakhtar baa u qoray, mararka qaarkood uu dhakhtarku soo qoray inay xanuun kale mid daweyso, mid kalena ay hawshiisii keeni karto, xanuunkiisii keeni karto. Soomaalidu waxay u badan tahay dadka dawooyinka suuqa ku iibsaday ay aada ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu intuu farmasiga tago dawo kasoo iibsado, qolada farmasiguna inay dukaanka farmasiguna kantaroolin, qofkiina sharci ka kantarooliya jirin, dhaqankeenna ma kantarooriyo. Marka inuu qofku dukaanka buskud ka iibsado iyo inuu farmasiga dawo kasoo iibsado waa iskugu mid. Taasi laftirkeegu caafimaadkana iyadoo guud ahaan halis ku ah bay haddana gaastiridu nuglaasho usii leedahay.
Aad iyo aad walaal, waxaa jirtaa sida aad sheegtay, run ahaantii dadku farmasiyadu way iska furan yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo kartuun sita dawadii ah oo galkii dawada sita inuu soo istaago, yaado taaysi iskaga laba ceshado, midh ka laqo, laba midh ka laqo, waxyaaba noocaas oo kale uu ka laqo. Qofkii haddii bacteriyadii H. pyloriga ahayd ay calooshiisa ku jirto oo uu dawada sidaa khaldan u qaato, oo laba midh markuu qaato ay ka yara degto, maxay uu iska tago, haddana maalin dambe sidoo kale laba midh oo kale haddana bedelo, yidhaahdo tan waxba way ka tiri weyday, isagu doorto, yidhaahdo taisi oo mid kale uu haddana doorto, haddana waxaa laga yaabaa qofkaasi inay mustaqbal xun ay maxay ahayd ku samayso, oo run ahaantii marka dambe dawooyinka oo dhan uu resistant ku noqdo oo dawo daweysaba marka la waayo. Mar walba oo dawada qofku yaraysto oo dawadii saxda ahaydna aanu qaadan, waxa dhacaysa inuu xanuunkii dawadii la qabsado, oo hadhowto marka lais yidhaahdo ka daweeye, xanuunkii la helo, qofkii baaritaan loo sameeyo, xanuunkii laga helo jirkiisii, baaritaankii markii loo sameeyey loo dhamaystiray, haddana dawadii markii la siiyaana dawadii waxba ka tarayn, because of dawadii hore uu soo qaatay bacteriyada calooshiisa ku jirta way la qabsatay, waxba markaa kama qaadayso, ma dilayso halkii loogu talagalay inay disho. Sidoo kale waxa xusid mudan iyadana, dawooyinkaasi waa dawooyinka antibiotic ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan in dawooyinkan maxay tahay anti acidka ama acid ama dawada gaaska ay dadku u yaqaanaan ay si maxay tahay iskooda isaga isticmaalaan. Qofku laga yaabo sanad buu isticmaalayay, labuu isticmaalayay, saddex buu isticmaalayay, kuwaasina waa kuwa dhibaatada ugu badan maxay ahayd ku haya qofkii, isagoo aan xanuunkii haddii la doono aanu si fiican uga daweysmin ayuu dawada iska qaadanaya. Dawada markaa wuxuu dareemaya in subside garayso xanuunkii ama ay hoos u yar dhigto, dabeedna berri ka maalin haddana kusoo kacayso, haddana uu berrito halkiisa ka bilaabayo. Taas oo qofku hadduu sidaa u caadaysto dawada maxay tahay antiacidiska ama dawada gastriga uu yidhaahdo farmasiga ka iibsanayo, dhibaato weyn bay ku sameyn kartaa. Dhibaatooyinka ay ku sameyn karto waxaa ka mid ah qofkaasi riskiga ugu jiro ama halista ugu jiro inuu lafihiisu ay maxay ahayd jilcaan oo qofku si dhib yar isaga jabo oo osteoporosis wax la yidhaahdo ku sameeyaan, inay keliyihiisa.
Dhaawac u geystaan, maadaama qofku in badan isticmaalaya dawada gastriga iyadoo aan loo qorin. Sidoo kale inay vitaminiska jirhkiisa ku jira oo ay yareeyaan oo ay ama meeshaba ka saaraan. Waxyaabahaas oo dhan baa uu qofkaasi risk ugu jiraa oo uu maxay ahayd uu halis u yahay inuu la kulmo. Marka waxaan ka wacyigelin lahaa dadku, dawadu dee laba dhinac bay leedahay oo dhinac waxbay ku daweysaa oo waa si marka sida saxda loo isticmaalo.
Waa midi laba af leh.
Waqtiga, exactly, waa midi laba af leh. Waqtiga loogu talagalay qofku inuu isticmaalo oo keliya hadduu isticmaalo, dhakhtarkiisa ku noqdo, la eego xanuunkii, haddii aanu ka bixin markaa dhakhtarku phaseka labaad ee uu sameynayo uu sameeyo. Haddii xanuunkii qofkii sidaa kaga baxona uu dee sidaa uu kaga baxayba. Sidoo kale waxyaabaha qofku dadku dhinac wadaan iyagoo gaaskii laga daweynayo, waxyaabihii laga daweynayo, waxaa laga yaabaa inuu qofkii dhinac wado balwadii, sigaarkii dhinac wado, maxay ahayd, cuntooyinkeena kasoo sheekeynay ee soodhaha lahaa dhinac wado, cuntooyinkii basbaaska lahaa dhinac wado, cuntooyinkan cascas ee maxay ahayd daasadaha ku jira oo kale uu sii wado oo uu cunayo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha mar walba sii usii nugleynaya inuu qofkii xanuunkii si joogto ah sii ahaado. Marka waxyaabahaas qofku inuu cuntadiisii kantaroolo, sidoo kale kantaroolo, maxaa la yidhaahdaa, dawadiisii kantaroolo oo dawadii intii loogu talagalay mooye in ka badan. Qofku haddii uu gastrigu ku dhaco, inta badan waxyaabaha waqtiyada ugu badan uu qaadan karaa wax weeyaan ee uu ku daweysmi karaa haddii si fiican looga daweeyo wax weeyaan 36 cisho ama 6 week, wax la 6 week, halka bishu 4 week ka tahay. 6 week hadduu qaato wuu ka daweysmaa hadduu si saxa.
Waa bil iyo 2 week.
Bil iyo laba Exactly, bil iyo badh inta ugu badan uu qaadan karo qofkaasi.
Bil iyo 2 toddobaad.
Kabacdi uu dhakhtarkiisa la tashado, maxay ahayd, wixii uu dareemayay waxyaabahaas markaa maxay ahayd uu uga warramo si markaa tallaabadii xigtay loo qaadi lahaa. Waxaa kaloo muhiima in waxyaabaha aynu sheegnay inuu qofku aada uga taxadiro cuntada uu ku seexanayo, habeenkii ku seexanayo, oo intuu cunto cuno qofkii seexanayo.
Doctor, Cuntadaasi intaynaan gaadhin, waxaan rabnaa dawadaasi inaan si fiican inay noo fahmaan isku raacin karno. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu isagu isku sameeyo dawo nafsiina inuu ka dawoobi karo, saad sheegta markii hore, stresska oo kale oo iska yareyn karo, cuntooyinka qaar ama milixdii oo kale ama kuleylkii oo kale ama cuntooyinka qasacdayso. Bal arrintaasi ka waran, siduu qofku isagoo dawadii qaadan, markuu cuntadiisa, lifestylekiisa ama habnololeedkiisa uu hagaajiyo, uu ka dawoobi karo ama ka hortegi karo gaastri?
Aada iyo aad. Waxa weeyaan qofku horta hadday bacteria tahay in la daweeyaa muhiima. Inay self limited ahaato ama iskeed u tagto way yar tahay. In la daweeyaa muhiima horta oo laga saaro meeshii intaanay qofka dhibaato kale oo u geysanin. Waxyaabaha aada sheegtay maxay ahayd, cuntadii inuu bedelo qofkii, waxyaabihii ku kicinay, waxyaabahaas, waxyaabihiina waxa weeyaan, tusaale ahaan meeshii calooshiisi waxay yeelatay caabuq ay keentay bacteriada. Tusaale ahaan wuxuu waxyaaba soodheele buu sii cunay, wuxuu kaloo maxay ahayd dawooyinkan xanuun baabi'iye ayuu sii cunay oo iskii u qaatay. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan qofkii oo gaas haysay ama gaas tari haysay, haddana waxyaabahan hadduu sii wado waxay noqonaysaa meel gaas taallo oo lagu qabtay kibriid ya.
Way uga sii darayaan.
Way uga sii darayaan. Ha, iyagu iskoodu ma sababaan baa la yahdaa, laakiin way uga sii daraan, waxyaabaha uga sii daraa. Markaa taasa iyaduna dhibaato weyn ah oo ay tahay qofkii in dadkii laga wacyigeliyo oo run ahaantii dadkii maaragtay ay ka waantoobaan waxa ay samaynayaan ama ay cunayaan ama maaragtay waxyaabahaas oo dhan.
Dadkan cuntooyinka way ku seexdaan. Intaad caawa dhan soo jeedaad 12-ka cashayn, dabeetana waad seexani isla 12-kiiba cuntadii oo kugu jirta. Waxaa laga yaabaa in xaggii horeba cuntadii kaa soo raagtay oo intaad maanta 12-kii weliba wax qasaaxa la cuntay, dabeetana maanta oo dhan inaan cuntaba cunin, caawana intaad iska soo jeedo saamileesho aad 12-ka cashay haddana ku seexato. Arrintaasi ka waran?
Wallaahi waa arrin dhibaatadeeda leh oo waxa weeyaan cuntada qofku inuu ku seexdo caafimaad maaha, wax saxana ma aha. Waxa weeyaan qofku haddii waxaa loo baahan yahay haddii uu seexanayo inuu 2 saacadood ka hor Inuu maxay ahayd uu cuntada Cuntada cuno.
sii casheeyo, cuntada sii sameeyo.
Haddii uu ku seexdo, acid waxay kusoo noqonaysaa qofkii cunihiisii bay kusoo noqonaysaa, taasoo qofku inta badan uu marka dambe dareemi doono laabdilaac, uu ka odhanayo yacni wax kulul baa iga imanaya oo aan maxay tahay soo celinaya, oo calooshadii wax kulul baa kasoo baxaya, oo uu qofku maxay tahay dhibaatooyin noocaas ama cabasho noocaas uu la imanayo. Taasoo haddii uu qofku mar walba sii caadeysto inuu markuu wax cuno uu seexdo, dhibaatadani dhinac socoto, sphincterkii ama cunihii iyo halkay iskaga yaalaan calooshu muruqii ku yaalla ee adkaa ee diidanaa inay wax dub usoo noqdaan uu debcayo, oo acid fara badan ay debcinayso. Haddii markaa looguma talagelin marka inuu wax ka soo noqdaan caloosha oo ay maxay tahay xaggan cunaha kor ugu soo baxaan, laakiin inuu cunuhu hoos u furmo ayaa loogu talagalay, caadiyan Ilaahay ugu talagalay. Taasaa marka waxay samaynaysa inay dib u soo celiso mar walba qofkii cuntadii ku seexanayay, isagoo hadda cunay haddana hadda seexanaya. Taasina waa dhibaato weyn oo wacyigelin u baahan in dadka laga wacyigeliyo.
Dad kale waxaa jira intay habeenkii seexdaan, dhalinyarada aan shaqayn ha u badatee, intay habeenkii seexdaan dabeetana qadadun duhurka u toosa. Taas saameyn ma ku yeelanaysaa oo quraacdii ka boodsiinaya qofka?
Mar kasta oo qofku aanu cunto cunin, acida ku jirta calooshiisa kor bay u kacaysaa. Waxayna marka hore ugu talagashay inay jejebiso cuntada ku jirta caloosha ayaa acidan loogu talagalay lasoo deynayo, ayaa loogu talagalo, Ilaahay ugu talagalay inay burburiso. Sidaas markaa maxay tahay mindhicirka lagu sii daayo, kabacdi sidaa wixii nafaqa lagala baxayo laga absorb gareeyo, kabacdi maxay tahay wixii kalena woos si qashin ahaan loo maxay tahay dibadda loogu saaro. Marka haddii qofku uu qatan yahay, qadoodigiisu badan yahay oo aada u badan yahay qadoodiga qatanaantiisu, acidaasi waa suuragal inay dhaawac u geysato.
Acid loogu talagalay in cunto burburisaba meel bannaan jirkii ku baxsanaysa.
ayaa meel bannaan ku Dabeedna sidaas ku sameynaysa inay ku samayso laceration ama maxay tahay caabuq ku samayso. Caabuqaas oo dhibto samayn karaa inuu qofkii markaa dee calooshii dalool samaysoba oo maaragtay perforation wax loo yaqaano ay samayso, oo taasina dhibaato weyn qofka kasoo gaadho ayaa suuragala. Marka run ahaantii waqtiyada quraacda oo kalena waxay ka muhiimsan tahay cunto walba kasta, way ka muhiimsan tahay because of xalay oo dhan baa jirkii inta aynu hurudno jirkii wuu shaqeynayaa, systemkii oo dhan waa shaqeynayaa. Maxay ahayd qofku subaxa hore wuu u baahan yahay inuu maaragtay inuu wax ka seexdo maaha, inuu wax cuno weeyaan oo quraacdii cuno. Quraacduna waa ta ugu muhiimsan ee qofku caafimaadkiisu maxay ahayd kor u qaadi karta.
Dadka qaar baa cuntadaas inagu dhex jirnaa, dadka qaar baa ka cawda. Qof baa kuga odhanaya aniga garowga igu kiciya, qof kale odhanaya aniga mayna garowga iguma kiciya, xabxabka igu kiciya, mid baa odhanaya timirta igu kiciya. Waxaa laga yaabaa shan qof oo jooga inuu qofba idhahdo aniga kaas iguma kiciya, kaa kale igu kiciya yidhahdo. Arrintaas ma aaminaadunba mise waa arrin jirta weeyaan arrintaas?
Aad baad mahadsantay walaal. Waa maya, wax jira oo waxa weeyaan qofku calaamadaha uu marka horeba la imanayo qofka kale wuu ka duduwanaanaya. Waxaa laga yaabaa mid inuu la yimaado toddoba calaamadood, midna la yimaado laba calaamadood, oo wuxuba haddana ay yihiin calaamadihii gastriga. Waxyaabaha ku kala kiciyaana ay kala duduwanaan karaan, oo labada qof sida ay laba qof u kala yihiin waxyaaba kala duwan ku kiciyaan. Sida aad sheegayso, laba cunto oo kala duwan ay ugu kiciyaan, midba cunto ka cabanayo, waa suuragal oo waa wax dhici kara, waa wax dhici kara.
Gaastiridu marka qofka ku dhacdo waa gaastiri, waana la daweyn karaa oo wax laisla garaa wax saynis. Laakiin waxa laga yaabaa inay meelo kale usii gudbi karto, xanuuno aan la daweyn karin mararka qaarkood ay sababi karto. Dadka qaar baa deetana la odhan lagu dhahdaa, laga maqlaa, waxa lagu yidhi gaastiri kugu raagto, dabeetana waxba lagama qaban karo. Adna markii hore waad sheegtay inay mindhicirka oo kale damage soo dhaawac soo gaarsiin karto. Arrintaas sidee bay u jirtaa, ama inteeba mise xanuun oo kale usii gudbi kartaa waxba laga qaban karin, inta khibradaada iyo aqoontaada ku dhex jirta?
Waxa weeyaan marka qofku xanuunkan gastriga qabo, ICD si badan tahay, xanuunkan maxay tahay H. pylori tusaale ahaan ku raago oo aan laga daweynin, ama uu dawooyinkii qofku si khaldan u qaato oo isagu iskii ah oo resistant ku noqday, ama maxay ahayd infectionkii calooshiisa ku jiray uu ku noqdo maxay ahayd resistant u yeesho ama awood u yeesho dawadaasi aanay dili karin.
Waxa weeyaan dhibaato badan baa qofka kasoo gaari karta. Dhibaatooyin kasoo gaari karaa waxa weeyaan inuu qofku nabar, inay boog noqoto meeshii oo boog calooleed uu ku dhaco, oo maxay ahayd, sidoo kale inay marka dambe ay samayn karto dalool, inay samayn karto oo meeshii maaragtay dalool badan ku samayn karto. Sidoo kale inay ku samayn karto marka dambe kansarka iyo xanuunadaas oo kale ay maxay ahayd hordhac u noqon karto oo ay samayn karto kansar, oo qofku sida liajligeedu uu gastric cancer ama maxay ahayd kansarka caloosha ku dhaca uu qofku sidaas kula kulmo ayaa dhici karta. Marka laakiin waxay u baahataa mar walba in early ama marba markay ka horeyso inuu qofku iska daweeyo oo si wacan isaga daweeyo weliba.
Waa si wanaagsan. Mararka qaarkood qofka isaga oo iska joogo dee anana dadkeenu bulshadeenu ayna dhakhtarka family yar hospitaliska ama dhakhaatiirta ayna lahayn, oo markay soo dhacaan oo dhakhtar yimaadaan, qofkii iska joogo intuu dhakhtar tago lagu dhaahdo gaastri baa kugu xumaatay, marka qaarkood lagu dhaahdo, dabeetana uu qofka kugu odhanayo dee gaastri markaad ku dhahdo, marka inta kugu xumaanaysa maxaad qabanaysaa, aad ku odhan kugu odhan dee waxba iskuma arki jirin, waxba dareemin. Ma la arki karaa in gastrika mararka qaarkood ama dadka qaarkood ay ku yeelan karto bilaa calaamad ay heer sare ku gaari karto?
Ta ugu daran waxa weeye waa taa aad sheegtay. Waxa weeyaan qofkii calaamad yar buu soo muujinayaa. Calaamad yareed markuu soo muujiyo, tusaale ahaan haddii biruu leeyahay, wuu iska wadanayaa, waxba maxay tahay dhakhtar ma tegayo, cid kale lama maaragtay, wuu iskala soconayaa. Dabeetana calaamadii way soo kordhaysaa, bilay qaadanaysaa. Hadday bilo qaadato, waxaa laga yaabaa inay sanad qaadato, inay waxyaabaha qaadato. Dabeedna hadhowto qofkii markii xanuunkiisa xaaladiisa ay xaalad xun noqoto, oo haddaad dib u wareysato xitaa wuu kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay sanadkanba waan soo dareemayay, laakiin ama labadii sano u dambeeyey baan dareemayay, ama waxyaabahaas oo kale wuu kaaga sheekeynaya. Laakiin calaamadiisa hore calaamad sakhiran bay ahayd oo maxay ahayd aan dhib badan ku hayn. Laakiin qofku haddii uu isku arko calaamadahaas, maxay ahayd inuu dee dhakhtar tago oo uu xaaladiisa ka warramo oo baadhitaan loo sameeyo, oo waxyaabaha mar walba maxay ahayd samayn karaa in early la gaadho. Haddii ay ku raagtona mid walba dawadeedu way kasii dhaaraanaysaa. Tusaale ahaan xanuunkani wuxuu hayay qofkan 3 bilood oo waa muddo dheer oo chronic buu hayay. Wuxuu kasii daran yahay, waxaa kasii daran qofka uu 7 bilood hayay, waxaa kasii adkaanaya ama qofkan dhibaato badan kasii gaarsiinaya qofka uu sanadka xanuunkani hayay. Marka sida mar walba uu qofka ugu raago waa markastoo ay dhibaatada usii geysan karto.
Hadal baan ku noqon doona Doctor Maxamed, aad xagga hore ka sheegtay caloosha istaagga weli baynu dhex jirnaayey. Mararka qaarkood inuu qofku idhaahdo caloosha taagan, marka ma gaastirida ayaa calool istaagga keenta mise calool istaagga ayaa gaastirida keena?
Walaal,
Qofku hadduu calool istaag isku arko ma gaastiri buu qabaa, mise hadduu calool istaag isku arko suuna gaastiri ugu dhicin waa inuu hore caloosha u dhaqaajiyo?
Waa laba run ahaantii. Mar calaamad way u noqon kartaa gastriga, oo qofkii inuu calool istaag yeesho ama inuu caloosha socoto oo uu shuban yeesho, waa labadaasba waa lagu arkaa. Sidoo kale calool istaagga dee waxyaabo badan oo kalea keeni kara, sida dietka ama cuntada qofku cunayo, sidoo kale socsocod la-aanta qofku uu socodka joojinayo, biyo cab badan oo aanu qofku biyo cab fiican aanu samaynin. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba samayn karaa constipationka ama calool istaagga samayn karaa. Haddii markaa gaastuna ay usii raacdo oo ay gaas hayso, isla xaaladahan ay kusoo darsamaan oo maxay ahayd iyadoo awalba calaamadeedii ahayd calool istaagu calaamad ka mid a yahay calaamadaha gastriga, haddana keligeed ma keento, xaalado badan oo xanuuno kale oo badan ayaa keeni kara, sida aynu sheegnay ee socod la-aanta oo kale, dadka oo cuntadan carbohydrate-ka oo kale maxay ahayd aynu cuno cunaya, qofka aan dhaqdhaqaaq badan samayn, qofka aan biyo badan cabayn, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha sameynaya maxay tahay constipationka sameynaya. Marka mararka qaarkood waxaa la odhan karaa way kala madax bannaan yihiin, marna way maxay tahay isla jiraan.
Waa si fiican. Waxaan filayaa inay halista ugu badani dawooyinkaynu ka hadalnaba ay keento oo qofku inuu dawooyin dee iskala qabatimo, laakiin mid kale ayadna jirto intuu qofku isdhayalsanayo dawuu qaadan, deetana gaastiridii xanuunka painkii baa ka goy, Halkaasuu kaga tegay iyadoo dawadiiba aan u dhammaan waqtigii loogu talagalay. Saad sheegto kale, inta xurmada koowaad ay tahay bil iyo toddobaad, bil iyo badh ay tahay. Arrintaasi sidee bay u jirtaa? Ma qofka gaastiri haysta intu markuu marka dawada liqo uu xanuunka ka go'o iskaga tegaya? Innaga oo talahaan iyo sida ay u jirtaba xaaladdu sheegana.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima. Run ahaantii, qofku haddii uu xanuunkan H pyloriga ama Helicobacter pylori uu ku dhaco, qofkii dawooyin combination buu qaadanayaa ama isku dar ah, dawooyin wada jira. Dawooyinkaa wada jira waxaa laga yaabaa haddii uu 2 cisho markuu qofku qaato inuu xaaladiisi degto oo fiicnaato. Tusaale ahaan, appetite la-aan buu ka cabanaya, appetite-kii buu hagaagay. Calool istaag buu ka cabanaya, calooshii way u fiican tahay. Maxay tihi, jirhkoo dhan ama wuxuu ka cabanaya calooshan ama sharp pain baa ku taagnaa oo wuxuu ka cabanayay, wuxuu lahaa waran baa igu taagan, nabar baa igu taagan, ama wuxuu lahaaba wadnaha ay garaac badani samaynaya, ama waxyaabaha, ama wuxuu maxay ahayd, mantag buu lahaa, ama markuu cuntada cunayo ama isagoon cunto cunin baa wiswis buu lahaa, ama maxay ahayd, inuu mantag soo hayaabuu qofkii uu maxay ahayd markii hore uu lahaa. Marka markuu 2-3 cisho qaato, waxa laga yaabaa inuu xanuunkii oo dhan uu calaamadihii ka baaba'aan, dabeedna uu is yidhaahdo dawadan maxay ahayd iska daa, ama way igu qadhaadhaatay, ama wax lamida uu yidhaahdo. Ama qofku waxaad arkaysaa qof dawadii markii la siiyo kabacdi ku imanaya oo odhanaya, maxay ahayd, dawadii qadhaadhkeediiba beerka kaga dhacay. Mana jirto meel dawo qadhaadhkeedu beer ku dhaca, dee ma jirto. Markaad tidhahdo beerka bal taabo halka uu kaaga dhacay, wuxuu taabanaya meel kale oo calooshii ah oo aan dee beerkiiba ahayn. Marka taasi waxa weeyaan, qofku markay calaamadihii soo yaraadaan ayuu dawada joojiyaa. Hadduu dawada joojiyo, xanuunkani wuu yar siriray oo bakteeriyadani may dhiman, laakiin way naaqustay. Wuu joojiyey, muddo ka bacdi bay dib soo kacaysaa, tii oo weliba tii hore ka xoog badan.
La qabsatay.
La qabsatay dawadii, dawada dambena aanay waxba ka tarayn.
Difaacaysa.
Marka dhibaatada ugu badan ee xanuunkan qofka uu kusii jiri karaa waxa weeyaan inay samayso maxay ahayd, qofku dawadii ka kala tago oo qofku isagoo aanu si wanaagsan. Haddii tusaale ahaan antibiotic baa loo qoray, 7 cishaa loo qoray ama 10 cishaa loo qoray ama 14 cishaa loo qoray, 5 cishu qaatay halkii 14-ka cisho looga qoray, ama halkii looga qoray maxay ahayd 10-ka cisho wuxuu qaatay 5 cisho ama 6 cisho ama 4 cisho ama wax lamida. Run ahaantii taasina waxay ka hor imanaysaa taladii dhakhtarkana, way ka hor imanaysaa caafimaadkii qofkan laftarkiisa, caafimaadkiisina way ka hor imanaysaa. Marka waa dhibaato jirta iyaduna, run ahaantii waa dhibaato aada u jirta. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa in sida dhakhtarku kula taliyo ay mar walba qaataan ee aanay tooda mar walba qaadan. Inta qofka dawo loo qoraya waa inta aad is leedahay qofkan xanuunka ka saaraysa. Marka haddii uu tii aada ugu tala gashay 10-ka cisho ahayd uu 3 cisho qaato ama 4 cisho qaato, dee 5 cisho kale ama 6 cisho kale oo maxay ahayd xanuunkiisii la baabi'in lahaa buu ka tegi, waana xanuunkii baaba'ayn.
Taa dawo qaadashadaas weli kusii jirnaaye, dadka qaarkoodu waxay dad badan bulshada inta weliba ama aqoontoodu sariin ama ayna caafimaad baran, waxaa laga yaabaa inay dhakhtarkan dawada u dhiibay la culuubeen, dabeetana ayna u arkaan in dhakhtarku iyaga u turayn uu dawadan uu ku iibgeynayo, dabeetana bacda unbuu isoo dhibay, dawadan maxay taraysaa uu qofka kugu dhahdo. Arrintaas sidee bay u jirtaa? Ma dhakhaatiirta laftirkooga wax eed ku yeelan karaa, ma bukaanka, mise bulshada iyo dhakhaatiirta iyo bulshada, bukaanka iyo dhakhtarka waa loo kala sheekay?
Wallaahi dee haddii dhakhtarku hadduu dhakhtar yahay, qofka xanuunkiisa wuu yaqaanaa, qofkana dawada daweynaysa wuu yaqaanaa. Qofka markaa dee dawo aanu qofkan u baahnayn oo uu dusha ka saara, dee taasi waxaan waa khalad, wax saxana maaha. Mana filayo dee inay qof dhakhtara oo saxa inay maxay ahayd taasi ka dhacdo. Waxaa laga yaabaa in dawooyinku tusaale ahaan qofkan marka la eego xanuunkiisa intii uu leegyahay, inta uu hayay, inay dawadu yaro korodho oo waqtiga durationku yaro kordhaa baa suuragala oo tusaale muddadii uu qaadanayay qofku.
Muddada dawada la
Marka muddadii hadday yaro korodho oo halkii yacni 10 cisho 14 ay gaadho oo min oo saddex dawo tusaale ahaan qofkii la isugu daro oo gastriga lagaga daweynayay, dee sida saxda ah waa sida loo daweeyo. Marka.
Dee sida saxda haddii qofku diido oo yidhaahdo sidii saxda ahayd maaragtay lay daweyn maayo, ama dawo xanuun saddex dawo daweeyaan, saddex dawo la isugu daro ay daweeyaan, sida gastriga oo kale, dee cabashada inuu qofku markaa dhakhtarka kula noqdo oo yidhaahdo weydiiyo, dee waa wax meesha ku jirta.
Iga shaki saaran.
Dawooyinkan hadda Ha, dawooyinkan intuu u baahan yahay sida la fahansiiyo, dhakhtarka laftarkiisu inuu fahansiiyo, dee waa wax meesha ku jira, wax wanaagsan oo maxay ahayd qofka iyo dhakhtarkuna xidhiidh wanaagsan u sameynaysa ayaa aada ugu muhiim.
Dooda ma qabo. Dabcan taasaan xiriirka dhakhtarka iyo bukaankan bulshadeena ku yar, waynanu kala talinaa inuu bukaanku col hortiijaba idhaahdo intuu dawada soo qaato inuu iska dhigo uu idhaahdo ama tii hore wax uu tiri weyda amba hebel ba wax u tiri weyda ama dawada waa lagaga iibinaya idhaahdaan, maadaama public hospitalkuna dadkeena ku yaryihiin oo privateki maadaama badan yahay, privatekina qof bulshadu u aragtay in dee business ay tahay u aragto. Waynu si wada jirayn uga wacyigelinaa bulshada inayna arrintaasi dhayalsan. Dhakhtarka xaq buu bukaanku ugu leeyahay inuu idhaahdo sida ma qabaa amba sidan baan wax u fahmay, sidee wax u jiraan. Marka inuu ka cabsano ku noqnoqdo uu wax fahansi ilaa waxuuna isagoo waxba fahmin wax iska qaada. Dawooyinkaasinu ku jirnaaye, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu qofku idhaahdo dawadii gaastiri halkan looga qoro inuu dal kale mararka qaarkood u dirsado, ama uu idhaahdo dal, maadaama waxaad arkaysaa magaalooyinka markaad safarada ku jirta inaad qof aad wada socoteen ama qof meel iskugu timaado kuula dhakhtarkaan sii marayaa, dabeetana waxaa laygu sheegay tusaale ahaan oo kale gaas baa laygu sheegay, laakiin aad arkayso inuu kaga kalsoon yahay dawada dalkan taalla. Dawooyinka gaasta daweeya dalkeena adoo eegaya iyo kuwa ugu muhiimsan ee qofkaynu kula talin lahayn adoo eegaya, sidee waxu jiraan?
Waxaa jirta dee dawadu iyo sharaa'iga ay ka kala yimaadaan, wadamada ay ka kala yimaadaan, quality controlka wadanka, waxyaabahaas oo dhan, sharaa'iga sameey, waxyaabahaas oo dhan bay ku xidhan tahay. Marka waa suuragal inay kala duwan yihiin dawooyinka qualitygoodu, iyagoo ku kala duwan dee ganacsata keenta. Marka ganacsatadu dee waxay dawo bay keenaan, dawo un bay keenaan, laakiin run ahaantii waxa fiican ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ganacsatada oo ay tahay dee inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay wax wanaagsan dadka u keenaan, oo dadka wax wanaagsan, dawo wanaagsan u keenaan. Waxaa laga yaabaa waddankeenu dee quality controlkiisu aada uma shaqeeyo, oo isagay tahay inay dawada hubiyaan, jegareeyaan sharaa'igay ka soo baxday, inay dee qualitygii dawada laga rabay inay leedahay oo ay taagan tahay qualitygii laga rabay. Quality controlka iyo wasaaradda iyo maxay ahayd iyo dadkan ganacsatada oo arrinkaa la faro ayaa aada u muhiima run ahaantii. Oo haddii dawadu qualitygeedu ama tayadeedu ay liidato, waxaa laga yaabaa dee patientkiina sida uu recovery kugu sameeyo ama kugu fiicnaado oo kugu respond gareeya inay yaraato. Marka taasi waa national issue, ma aha wax run ahaantii dhakhtarku wuxuu soo iibsanayaa, magaaladu tegayaa, wuxuu ka soo iibsanayaa dawu soo iibsanayaa, dawadii meeshiisibuu ku iibinaya, ama public hospital ha ahaado ama private hospital ha ahaadaan. Marka national issue weeyaan taasi walaalo, waxa weeyaan inay dee dowladduna usoo jeesato,
dadkuna Ilaahay ka cabsadaan,
dadka ganacsatadana Ilaahay ka cabsadaan oo maaragtay wax wanaagsan dadka u keenaan, aanay dhaqaale uun inta badan aanay ka raadin, ay wax wanaagsan oo dadkooda wax taraya ay u keenaan.
Waxaan doonaynaa inaynu qofka, maadaama bulshadeenu aad sheegtay in dee bakteeriyadii ay qofka nadaafadooda ay ku xidhan tahay, bulsho ahaanna waxaan nahay dadyowga weli dhaqaale ahaan iyo wacyi ahaanba soo koray aada u hooseeya. Horaad u sheegtay inay dee meelo badan lagu wada nool yahay, majliskii lagu qaylaya, meelaha qaadka lagu cuno oo kale, wax lagu wada cunayo oo kale, cuntooyinkii guriga lagu badeeyay, iskuullada oo kale. Qofku intuuna una maadaama gaastiridan la dhayalsanayo, qofka maanta og inuuna gaastiri ayna ku dhicin weli aan isku arag, maxaad odhanaysaa inuu kaga hortegi karo isagu?
Waa su-aal aada u muhiima. Qofku wuxuu kaga hortegi karaa horta cuntada uu cunayaa inay nadiif ahaato, biyaha uu cabayaa inay nadiif ahaadaan, qof kale Oo la nool H. pylori-ga ama xanuunkan gastriga keena ugu badan ee keena H. pylori-ga loo yaqaano bacteriyadaas, qof la nool run ahaantii in maaragtay aanu intuu iska daweynayo aanu contact badan maaragtay, inuu wax la cuno, inuu biyo la cabo, inuu waxyaabahaas oo dhan inuu maaragtay ka dheeraado. Meelaha qof tusaale ahaan gastrigii la nool ama H. pylorigii la nool inuu maxay ahayd xanuunkaas H. pyloriga ama gastriga qaba bacteriyadu keento, weliba uu kijadii tusaale ahaan ku jiro oo uu dadkii maaragtay cuntadii iyo biyihii iyo waxyaabihiiba isagoo halkaa uga soo sameynayo. Run ahaantii taasina waa in maxay ahayd dee laga feejignaado si dadka kale isagana laga daweeyo, dadka kalena si ay u nabad galaan. Aad iyo aad bay taasi muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima haddii qofku waxyaaba ku kiciya baa jira. Waxyaabaha ku kicinaya uu ka mid yahay sigaarku ee uga sii daraya qofka acidan iyo waxyaabahan kusii kicinaya ama gastriga kusii abuuraya, inuu ka dheeraado. Sidoo kale cuntooyinka la dubay oo kale inuu ka dheeraado, waxyaabahan coiniska ku jira ama maxay ahayd daasadaha ama soodhaha leh ama waxyaabahaas oo kale ama sharaabada soodhaha, waxyaabahaas oo dhan inuu ka dheeraado. Kafeega oo kale inuu qofku hadduu ku celceshado ama shaaha concentratedka ah oo kale inuu qofka kusii kicinayo, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maxay ahayd qofka uga sii daraya ee kusii kicinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu qofku uu ka dheeraado baa aada u muhiima. Oo run ahaantii haddii qofkii markaa xanuunka uu ku dhaco gastrigii ama H. pylorigan uu ku dhaco, inuu sida ugu dhaqsaha badan isu daweeyo si aanu dhibaato weyn oo noloshiisa maxay ahayd saameyn ku yeelata aanu maxay ahayd uga sii qaadin halkaas oo aanu dhib ugu geysan. Marka taasina aad bay muhiim u tahay inuu qofku preventionka sameeyo ama ka hortagga sameeyo. Sidoo kale in la sameeyo dadka maxay ahayd ka wasaarad ahaan dadka public healthiga oo kale maxay ahayd ka shaqeeya ama waaxda public healthiga oo kale inay dadka aqoontooda kor u qaado, wacyigelinta kor loo qaado. Xanuunka in la daweeyo waxa ka wanaagsan in laga hortago, wacyigelin la sameeyo, siduu ku gudbayey, siduu qofka kusoo gaadhayey, waxyaabahaas oo dhan in wacyigelin la sameeya baa ka horeysa oo in la daaweeyo ka fiican.
Dowladaha hoose oo kale laftirkoodu saameyn bay ku leeyihiin iyaga inay ka hortagga xanuunada, iyadoo gastrina ka mid tahay, xanuunada kale oo kale ay qayb ka yihiin. Waxaa jirta in dadka qaarkood fahmaan in gastridu tahay wax la kala dhaxlo, familiga oo dhan baa la
Waxaa suuragala inuu familigu isqaadsiiyey, maadaamay maxay tahay hal bileed wax ku wada cunayaan, maadaamay hal guri ku wada nool yihiin, maadaamay isticmaalayaan wax walba oo agabkii, weelkii, waxyaabihii oo dhan isticmaalayaan. Even xitaa waxaa la sheegayaa maxay ahayd caadiyan daraasadii u dambeeyey in maaragtay qofku haddii uu tusaalehaan suuliga kasoo baxo, handaraabka albaabka soo furayo, taabashada uu taabto, qof kalena taabto, dabeedna hadhowto qofkii waan aada u faraxalan, si fiican u farxalan ama saabuun ku farxalan uu cunto cuno, inay saa ku gudbayso. Marka waxa suuragala dee familiga oo dham inuu meel ku wada nool yahay oo is wada qaadsiiyey, oo qofkii sidaa ku odhanayo familigayga oo dhan baa lahaa oo caynkan waxyaaba maaragtay yare propaganda ah. Waa suuragal, waayo H. pylori waa bacteria. Bacteriadaasi waqti badan ma noolaan karto haddii la daweeyo, oo dawadu way dilaysaa, qofkuna wuu ka caafimaadaya. Marka ma filayo inay sax tahay, ma filayo inay sax tahay.
Waa mano aaminaad.
Waa aaminaad uu qofkii aaminay, maadaama isqaadsiiyaan iyagoo guri ku wada nool yihiin, wax walba ku wada nool yihiin, maxay ahayd cuntadii wada cunayaan, biyihii sidoo kale waxyaaba wadaagayaan oo ay wada leeyihiin.
Doctor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaasaynu mawduucan kusoo xidhanaa. Haddii aanad waxba ku darin, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adiga mudan.
Aad baad mahadsantahay.